Caruurtaada, ilmahaada aabahood hadda wuxuu dhow yani ma furin.
Ninkaan maalintuu ii ceejiyey dadkii ii imaadi waaye. Runta markaa kuu sheego, maalintuu ii ceejiyo iskaada ii keenay, dadkii ii imaayo i dhahay waay ninkaas ma kugu xirno, khalaas waaye.
Ilmahaada aabahood hadda wuxuu ku dhow yani ma furin. Kaadi moo kaa keenay?
Kaada iga keenay, kaada wili ambaati afka gastaan calaanjii dhar ama laa cunay.
Waa reer Axmedow muku ceejiye marka.
Ani markaasaan dhahay ninkaan ma igu xirno, nafsadeedaan ka badbaadsanaa. Dadki waxay nafsadaada ka badbaadsan ninkaysaan kuu galay wili.
Ee codadka ninkan iyo naagtaan wadno.
Haya, kaamiraha furtee.
Ma
Odagaan kaamirada furo dheh. Xajaaj xijaajow, kaamirada furo. Islaanta intay ka imaanaysa sii hadal adiga. Hadhowtina markay hadlaysa ha soo qaylin. Hadda adiga sheekadaada bilaabo, dhammayso.
Daahiro, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Aduu ma god baa ka soo baxday, adeer?
Yaa?
Ma meel godaha ka soo baxday?
Maya wallaahi, be ratuuba baa da'aysa, ratuuba ratuubad. Xeeb Baan joogaa, xeeb, meel xeeb baan joogaa.
Maxaa da'aya? Meel god ama bad baad ka soo baxday ama god?
Baloo ku jiraa ninka Cumaana, Cumaanaan kaaga keenna anaga xantaan ee ku socday.
Roob baa da'aayo, roob baa da'aayo, ratuubad ratuubad, caryaamo caryaan baa da'aayo, ma fahanti?
Adeer, hadda ka hor ma badmaax miyaa ahaan jirtay?
Yaa?
Baawurre iyo badmaax miyaa ahaan jirtay?
Badmaaxoogayaa badoo ku jiraa Daahirow, ninka qadkaa ku xun.
Daahiro, ii maqlaysaa?
Waa ku maqlaa, adeer.
Wallahi Daahiro, waxaa jiro xaas oo ani garo u soo diray oo hadda
Si xun baad ii gasheen, dadka loos baa iga dhigteen.
Daahirow.
Xaaskii shan caruur baa ii dhashay, ma fahantay? Markii halkaasay imaatay Boosaaso, Garo ay imaatay, xaaskii gabar oo safiir ah walaasheed baa igu dirtay, oo xaaskii waxay go'aan ku gaartay inaa aniga aad waa kala tagnay oo ilaa yani ima qabtidba macnaha, ma fahantay?
Cabdinaasir oo iftiinka meelka dhinaca ku soo bado.
Marka xaaskii hadda
Cabdinaasir, iftiinka dhinaca soo bado, haa, bartaas ku hadal marku socon.
Ima maqlaysaa, Daahiro?
Waa lagu maqlaa, ku soco.
Xaaskii marka hadda markii Garow imaaday, gabartii waa isbedeshay, waa la bedelay. Waxaa loo cawji ku leeyahay ninkaas iyo caruurtiisa, haddii aday caruurtaada la imaa, caruurtiis iyo asiga ka dhammaaw macnaha. Markii meesha imaatay waxay dhahday caruurtaada aniga ma haayi karo, caruurta iyadaa soo korisay, iyadaa yaqaaniin, iyadaa hooyo u ahayd intaas sana, 3 sano iyadaa hooyo u ahayd, qof kale ma aqaanaan, ma fahanti? Saddex caruur waaye, lamana iyadaa ay dhashay, waa shan qof oo walaasha Safiya ah qoftii dulmasay. Hadda xaaladda waxay ku sugan tahay magaalo oo dhagaxii la dhahay Garow ku taalo, kaxootii Garow oo qolasha laga dhiibo aaway.
Haye.
Meeshay joogtaa Xamar inay tagto, cidaheeda u tagto. Qaabka ana iyaag soo tagtay wuxuu ahay Garow aan tagayaa, Xamaraan tagayaa, caruurtay kan Xamar iyaag dayacan qabtanaya, hooyo aan noqonaya, iyaag soo tagtay, ma fahanti?
Ninkaan aniga Soomaaligiisa ma fahmaayo. Waa kugu wareer adeer. Saan maxaa laga wadaa? Saan yaa yeelay?
Yaa?
Saan maxaa laga wadaa?
Saan filter ma halheeskiisu waa Daahiro markuu hadlaayo kiiskan waa ku wareernay.
Adaa may Daahir filter saartay oo ka yaabay.
Daahiro, mi maqlee?
Maxaa ii keenay?
Kiiskan horta waa ku wareernay. Daahir, mi maqlee? Ani iyo Shuushu waa ku soo weerarnay iyo Deef, maxkamadda saraa tegaynaa dhahnay, nin arrintaa meel u rid.
Ninkaan aniga hadda waxaan la liitaa waa ninkii ugu horreeyay ee Soomaaligiisa fahmi waaye.
Daahirow, ninka Soomaali maaha, kow dheh.
Ninka Soomaali maaha dhehe, waa fahmeen.
Ninka muwalad waay, Soomaali iyo muwalad waay.
Ninka Muwalad iyo maska muwalad hordil waaye.
Haa, kow dheh. Gabadhana waa gabar shiiqaale, waa soo socotaa.
Gabadhana shiiqaal waaye, saasay dhehe.
Shiiqaal maaha.
Halow, halow.
Shiiqaal maa, shiidla waa. Haddaa soo ogaanay Shuushu markaa soo baxday aan runta la sheego. Shiidla waaye. Ninka runtuu hadlay, Maxamed Muumina hadlay, hoosoo joogaa, wuxuu yidhi gabadha shiidla waa, jareer waaye.
Habar Gidir waay gabadha, habar gidir waay, Daahir.
Niya shiiqaal waa, adaa saaka shala u oynaysay, dhegeyso, hataa calankaagaa u saarane.
Kuwii qabyaaladda xuma, alla qabyaaladda xuma.
Maya,
Shalay sootaa dhehaysa gabadhiina adeertee waa, maanta miis bedesho.
Abti macaan Shuushu.
Ninkaana muxuuna yiri gabadha shiiqaal waa.
Shiiqaasha oo
Deefey iyo Shuushu, hooy Deefi, dhegeysta no.
Niyow, xildhibaanada Xildhibaanada Deefey, xildhibaanada waa kuu soo diraa, u dir.
Ninkii hadda imaaday.
Waaba u dira Daahira, naagtaasaa eedo ee gabadha sawirkaas aan kuu soo diray, fiiri.
Habaryaray u taha.
Habaryaray u tahay, maxaa shiiqaal waaye, ma laisku dheeldheelaa?
Shushu, ninkii Maxamed Muumina wuu yimid, wuxuu dhaha runtaa sheegaa.
Kuu soo diray, fiiri luuqa.
Shushu, ninkii yaa yimid, wuxuu dhaha runtaa sheegaa, waxa qarinaya nii sheegaa, gabadha shiiqaal maahan, jareer waaye, reer Jowhar waaye. Marka waxaa dhaha Daahiraa tegaynaa nakeen, ninki meeshuu saaran yahay, kiiska saasaa lagu galaa. Gabadha qabiilkeedana beenay ka sheegtay, iyadana saasuu ogaa, ma garatay?
Hadda waxaa dhacday, Daahiro, ima maqlaysaa, Daahiro? Waxaa dhacday gabartii markii meesha imaatay oo ligu diray tuuladaanay soo gashay. Marka kiis waxaa ligu suubiyey aniga oo caruurtayda ha u yaraada badaa ka shaqeeya. Ani dhulkan Cumaan xuduudkan jooga, Yemen Cumaan xuduudka, ma fahanti? Badaa ka shaqeeya, maalin waa helaa, maalin waa waaya. Markii u yartahay wixii Ilaahay ii sahal waan u diray, 30-ka, 20-ka, 40-ka, 10-ka, macnaa, ma fahanti, shanta, yacni ma khadi jirin.
Anaa qad ku fiicanyo marka hore ku wareystaan rabaa. Anig adiga intaa warka ii bilaabin anaa su'aala qaba, war baa iga buuxa inaan ku wareysto, ma rabtaa?
Haya, haya, haya.
Marka hore magacaaga saddexdii sheeg.
Naasir Cabdiraxmaan Cawad.
Magaalada aa ku dhalatay ii sheeg.
Afgooyaan ku dhashtay, Xaawataak.
Qabiilkaaga ii sheeg.
Qabiilkee waa Carab, Xamuum wey, Xamuum.
Xamuumaa tahay?
Xamuum.
Xaatimi ma tihid?
Yaa?
Xaatimi maa tahay?
Maya, Xamuumi Jumxi ahe.
Jumxiyaa tahay. Hooyada ayay tahay?
Hooyaday waa Carab iyada.
Soomaaliya gorbaa kugu dambaysa?
Soomaali waxaa ugu dambeysay 94-tii.
Hadda adi meeqa sano jiraa tahay?
Aniga waxaa jira 93-dii aa dhashtay, anoo hal jir ah soo aliga soo waday meesha.
Af Soomaaliga intee ku baratay?
Af Soomaaliya Yemen baan ku bartay, Yemen baa nabadoon ku ah, soo ma?
Okay, naagtaadu yay tahay?
Wallahi naagtay shiikhaale hadda macawadaa lii sheegay hadda haddadaa ina ay jareer ay tahay oo heer Jowhar ay tahay ee wax ay tahay, laakiin ani shiikhaanimaan ku guursaday ee lama caruur igu dhashay ee gurigay ku soo gashay.
Markii ay wax dhacaan, alla loo bogow ma dhihi jirta, ree oo qudumna bise abkee jareer weyno ay dhihi jirtay, maxay dhihi jirtay markay wax dhacaan?
Aniga?
Naagtaa markay wax dhacaan, gabdhuhu markay wax dhacaan, kuwa Sacadka Cabdalla iyo Cawareero way dhahaan, kuwa Sheeqaasha loo bogow qaala dhahaan, ow qudubow kuwa dhahaan, Macalli Caaganow kuwa dhahaan, kuwa abkee jareerow.
Sheekh Caliyow ee dhahaan ku dar.
Shanta shiidle iyo walamoobow kuwa dhahaaya, abow Shabeelle oo Cismaan Ciisow, waxaasay sheegaan. Maxay naagtaadu markaa jarqooq dhacaysi?
Naagta waa joogtaa, naagta waa joogtaa. Maama Daraja u qor, Maama Daraja.
Maxay naagtaadu maxay dhihi jirtay?
Waa la soo qabanaya, isku soco dheh.
Naagtaadu maxay dhihi jirtay? Nacla hooyadii kiiska ku yaal, kiiska joojiye, midgii mid ku dhalay.
Wallahi kuma maqlay hadalkeedan, hadal heer Jowhar oo ahay horta ko hadalkeedan hadal heer Jowhar waay, adiga waa arki doontaa.
Okay, naagtaada waa taqaanaa, soo maaha?
Haa.
Naagtaa inay jeerta inay jireec tahay waa taqaanaa. Ismailinka qofka jirkiisa isku ismailin ma aha. Maxaa ismail garay jirtay, inay jareer tahay mise inay jireec tahay?
Inay jilic tahay.
Ay soo ismail garoobaysaa.
Haa.
Okay, soo qabta naagta banaankeeda, naagta soo qabta.
Daraja u qor, Maama Darajo, kii kale.
Maama Darajo, wax soo qor.
Maama Daraja u qor.
Ee maamada gastiga soo galdhay mataqaana ma?
Gabadha Ciise Maxamuud ah haysay anaa la hadlaaya.
Su'aalaan ku weydiinaa. Gala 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 bud, su'aalaan ku weydiinaa. Haddaan indhaha kaa xiro oo laba indhood kaa xiro oon gabadh naagtada kuu keeno, gacanteeda aa uriso ama balbalkeeda aa uriso, ma aqoon kartaa? Saddex gabdhood camalaan kuu keenaa, safaan kuu soo gelinaa, tan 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 waa xaaskay ma dhihi kartaa?
Haa.
Ya?
Haa.
Ma aqoon kartaa?
Haa.
Okay, Maama Darajo, soo qabso.
Gabadha Ciise Maxamuudey nambar 1 soo qarbo.
Maama Darajo. Waa ka waa haya Maama Darajo, waa u diray, may qabsatay, waa u diray, falowna waa siiyey. Waa tan, waa soo gashay Maama Darajo, Maama Darajo ayuu jaleec or jareer, Maama Darajo.
Okay, Gabadha Ciise Maxamuud waa ciwaanka iska leh.
Suga.
Gabadha Ciise Maxamuud waa ciwaanka iska leh.
Qofka kula jooga ku daawanaya demi ku dhe. Waa tana aan kor suukiin geeyo, suga laba kurtun. Ilaah baa iskiin baday, Ilaahay baa iskiin baday, Ilaahay baa iskiin baday. Ha ha.
Waa ilmo adeer, ilaah baa na dilaye.
Aaya, soo dhawohe Maamo Darajo, soo dhawohe, khayr caana, soo dhawohe.
Gabadha Fardoosaa la dhahaa, Daahiro, Fardoosaa la dhahaa.
Firdaws, soo dhawowhay aayo.
Waa dhawaa, ku maqlaa.
Magacaaga saddexan ii sheeg.
Dowse Xuseen Nuur.
Ee Snipe biyaas maa ku dhalatay?
Ya.
Snipe biyaas maa ku dhalatay?
Maya, maya, maya.
Xaafadee ku dhalatay? Xaafadee ku dhalatay?
Jawharan ku dhashtay.
Xaafadee joog ku dhalatay? Xaafadee?
Buulsharey, ma aqaan Buulsharey.
Ee Suldaan Rashiid suldaankaaga ma ahay? Kaamarada isku aadi, suuraha jooji. Kiisaan wadnaa, kaamarada isku aadi, suuraha jooji, noo jawaab.
Fardoosa, si fiican u fadhiisa, kaamirada si fiican u toosi, ha warwareejinin.
Firdaws, suuraha jooji.
Waa
Ee xagee joogtaa Firdaws hadda? Xagee joogtaa? Xagee joogtaa?
Garowe.
Gari waa joogtaa hooyadaa?
Garowe waa joogaa.
Shiidle miya hooyadaa? Shiidle miya? Makana miya? Reer Shabeelle miya? Eyle miya? Hooyadaa yata?
Moobleen waa hooyadee, moobleen waaye.
Hooyadaa mobleen jareer miya mise mobleen jileec waay?
Ani moobleen waa lay ku dhahay, moobleen waaye, magacle waa magacle meeshaan.
Magacla jareer waay. Ah, anaa aqaana magacla jareer waay. Fiiri, adiga yaa ta qolo maa ta adi qabiilkaaga yaa waay?
Sheekhaal waaye, siidan waa ku qaaraan darsanay.
Adiga naa garmagalaaya ha tahay. Run haddaan ka hadlayno, garmagalaay meeshaan taaganaad tahay. Ilaahay inaan ka cabsanaa fiican, beena sheegi.
Garmagalaay ma iyo ani mana kasaay, meel halna ma kasoo gal hal.
Ayaa gashaa, ayaa gashaa.
Galnaa qaaraan ku darsanay, hal ma kasoo galna garmagalaay xataa.
Waaqbiye maya?
Ah.
Haa, waaqbiye garmagalaa sumeeshi la waaye. Cabas banaamaan sankaan san shiidlo waaye oo kugu yaalla. Dhegeyso, ninkaan iyo adi maxaa ka dhexeeya?
Ciyaal.
Meeqa cunugaa u dhashay?
Labo.
Dacwadda ha furto marka, asaga muxuu ka cabanayaa? Hadalka asaga ha furo marka.
Dacwad intaanu furan hal mar aan raba inaan hadlo. Maama Fardooso, maxkamadda saraa joogtaa, si daacad u hadal. Hadhowti meesha wixii lagaa qor waa lagu xukumaa. Wararka hadda sheegeedu waa lagu ku laabo, si sax u hadal.
Hay.
Daara Caliso waa la joogtaa. Waxaa inta ka sheegto hadhowti ma joogin iyo beena ahayd iyo ma jirto, waa lagugu soo celinaa. Anaa Daar ka codsanayo, si daacada oo cadaalada haddaa rabto u hadal, xaqa ka hadal, kusoo laabo, qabiilkaadana beena ka sheegi.
Waxa Been aa sheegtay miya oo anaa saxartu miyaa jirta?
Haa, Daahiro, waxaa habrar u ah wasiir ku-xigeenka ciyaaraha isboortiga iyaaba qabiilkeeda Maama Suusu. Beenaa sheegooda meesha waa laga qora, waa lagu xukumaa hadhowti a three iyo ma jirto.
Sawirkaa kuu soo diro waay, sawirkaa kuu soo dira.
Haa.
Habrar wey.
Ku laabo, ku laabo.
Fiiriya, gabadha ma qabiiluu ninka ku haystaa mise ciyaaluu ku haystaa?
Maya, arrin badanaa jirta, Safiyo aa kusoo weerar, ma garata.
Adi waa yaabee Safiya, sug, sheekada ha bilaabatee, cododkana dhegeyso. Anagaa yaab ilaa haddaan yaabanahay.
Ah, Shushu mobleen habrartaa ma ah, beenaa sheegtay. Runta ka hadal, Maama Fardooso, kusoo laaba meega.
Ee moobleenkay ku qaarayiin.
Waa qabiyo jagada heshay.
Qabiilkaada runta ka sheeg, hooyada qabiilkeeda runta ka sheeg, ku soco, mobleen iskaga fogaawe.
Moobleen ogahay.
Xaluxine adi hooyadaa qabiilkeeda ma taqaanid?
Ani moobleena ogahay, shiidla qaaraan le noo keeno.
Adi reer Jowhar ma taha hooyadaa? Adi Jowhar ma ku dhalatay?
Jawaar makusoo korkaa, makusoo barbaartay?
Ah.
Niyo sugbal, Daahir wuxuu ku maqan yahay soo arkee. Maahirow, hadda gabadhan qabiil iyo qaaraan meeshaan layskuma haysta mugta. Gartaan ilmaha laysku haystaa. Adna waxaa sheegtay maamada yay tahay oo habaryarteeda.
Shiidle.
Yaa?
Shiidle.
Ninka hadaatan iyuu yahay.
Jareer Shiidle. Markaa soo baxdo runta oo hadalkaa dambeeyu yiri maho jareeraa badana wey hoosoo na fadhaa.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeysanayo. Hadalkaas ka laga dhaafa, waxaas ka micno male. Ninkaanow, gabadhan maxaa uga dacwoonay oo dhibay kugu haysaa?
Qoftaan wax dhib ee igu haasa ma leh, ma fahanta? Caruur, shan caruur ee ii dhashay qoftaan ina ee caruurtay hooyadood waay, ma fahanta? Caruurtay hooyadood waay, ina ee Xamar ee tagto, ina awlaadeed caruur kale meesha ag dayacan ee wada qabsato, hooyo noqoto, maru noqoto, hawar guri jooga noqoto. Ana nin bad ka shaqeeya ayaa yaraada badnaa inaan u diro, ma fahanta?
Maxaad ka cabanaysaa hadda? Maxaad u rabtaa ood maxkamad u sugid?
Marka hadda dhexdiyaa loo galay, Xamarna inaan soo gal karin, ay tagi karin, caruurteeda ay gaar karin, halkan bay joogtaa. Anigan waxaa waaye ha yaraada badnaa wixii aan ugu taro wax uma taro.
Adiga waxaas iga dhaaf. Adiga ha badnaada, ha yaraada oo ama rabo. Gabadhan maxaad ka rabtaa oo maxkamadda u timid? Sheeg waxaa rabto.
Ana awlaadey xaaskii u baahanahay.
May ku diidda marka? Iyada miyaa ku diidan?
Iyadaa diida. Hadda markii meesha ay tagtay isbedeshay, waxay dhahay nin imatid maba ima qabtid, ima qabtid macnaha.
Okay, halkaas ku ekay sheekada. Adiga yaa ku qaba?
Hay.
Yaa ku qaba, Fardowsa?
Hay Fardoosa, arrinkaa ka sheekay.
Fardowsa, naga jooji kaamirada. Allah hadiig. Fardowsa, meel fadhiiso.
Fardooso, taleefanka toosi.
Waa la toosinayaa.
Wejigaa ku aadi.
Telefoonka meel la
Haa, meel fiican u saar maamada. Mii maqlee, Daahir?
Fardowsa, yaa ku qaba? Sug, adiga lehe shushu. Fardowsa, yaa ku qaba? Ninkaaga yaa waay?
Aniga cid i qabto male, nin isoo jirdilila meeshan joogo.
Ninkaan maxaa isu tihiin?
Ninkan waa isoo jirdilay, waa i dilay, ciyaal boo iga dhala laba xabo.
Waxaan ku weydiiyey No, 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 waxaan ku weydiiyey ninkaan maxaa isu tihiin?
Ninkan waxa maskuniya ilmihii aabood waa.
Ninkaan muu ku qabi jiray?
Ebel haa.
Xaguu kugu qabi jiray?
Yeman.
Meeqa cunugaa Yaman ku dhashay?
Halaan ku dhalay.
Afarta kale xagee ku dhashay?
Hal intaa ku dhalay, wiilkaa intaa ku dhalay, ase laba leen u dhalay, saddex ani ma dhalin, anaa u soo koriyey.
Adiga waxa ugu dhashay laba lee waaye. Ninkaan Soomaaliya muu yimi? Isku aragteen? Soomaaliya maa isku aragteen?
May, may.
Xagee ku dhashay cunug kale marka? Mid Yamana ku dhashay, kakaan xagee ku dhashay?
May, gura waa ku dhalay ka anoo urlaa soo baxay walaca ah.
Intee kugu soo uuriyey?
Yaa?
Uurka xagee kugu yeelay?
Yemanaa joogay, anoo urlaa walacahan soo baxay, aa kasoo tagay.
Okay. Meeqa sano ka hor ayaa ninkan biilkiisa kugu dambaysa lacag ku sii biil ah?
Maysanooyin ma ahan, mar dhowaan ugu dambeysay, bilooyin bilooyin, waxyaabo yar adi.
Meeqa bilood ka hor?
2 bilood ka hor.
Meeqa bilood ka hor aa biil kugu dambeysay? Bishii meeqa ku sii jira biil?
Bil dhan ma noo soo direynin anaga, bil wax lacag meel saaran oo bil ma soo direynin.
Total lacagaha ugu badan markuu wax kuu soo diro wiig kasta meeqa isku noqonayso?
Lacagta ugu badan waxay ahayd maroo soo diro $60.
Okay, 60 wiigii soo dira 60 soma wiigii.
4 bilood anagoo joogno waxba ma noo soo dirin, koodii markaa imaanay 4 bil.
Hadda Daahir wanaagtan biil
Hadalkiisa xataa baa wax ma soo dirin.
Ninkaanoo qabee ninkan raacday, ma fahamtay?
Hal mar oo soo hadlay gabar walaashay ku
Kiiskaas ka hadalhee.
Meeqay ahayd wiigii mar wiigii meequu soo diraa? Wiigii, labada wiig, saddexda wiig, bishii meeqay isku noqay wuxuu soo dira total?
Xisaab ani mar waxaa soo diri $4, mar waxaa soo diraa $10, mar waxaa soo diraa ilaa afkeyga beenka hayo 15, mar $12, mar $13.
Okay, adiga xaggeed markaad joogtaa?
Waana bil isku toosan oo lacag noo soo diro wax noo.
Markaas oo lacag kusoo diray, adiga xaggee joogtaa? Maxamar mise Garwe?
Garowaa joogaa.
Okay, ilmihiisa aawa? Adiga kuwaa dhashmaa, isaga kuwa dhalo aawen?
Saddex waaye, shan ma ah kuwa kale, saddex yihiin.
Aawen?
Ilaa Labadeeda shan ku ah.
Aawen? Saddexda aawen?
Way joogaan.
Xaggee joogaan?
Anay ila joogaan.
Okay, $3 iyo $10 biil ma ahee, guriga kire u baahan tihiin, wax walbaa u baahan tihiin, lacagaa u baahan tihiin. Xaggeed adiga lacagta ka heli jirtay?
Ma noo soo direynin, waxba noo soo direen.
Adiga xaggee ka
Markii lagu qayliyo aan wacno oo rafaad iyo dhib aan u sheegno.
Maya, lacagta xaggee ka dabari jirta?
Ya.
Biilka marka lacagta xaggeed ka dabari jirta lacagta biilka?
Walaahi Walaaleele iska wac.
Walaalaha xaggee joogaan?
Walaaleele wacanay, ninkii wax iisoo dir $1. Wiilasha ilma abtiyaashana wacanay, $1 ninkii iisoo dir Xamar.
Xagee walaalaha walaalaha xaggee Walaalaha xaggee joogaan?
Xamaray joogaan inta Xamar dadaa joogo, wiilal kale intay joogaan oo qaraabana iigane, intan wiilalaa joogo qaraabanaha iigana ay soo diraan halka nus doolarka, saasa ay kumomoodeen iyo diriskeena iyo anigaa shaqeynaya dhar dhaqaay.
Ya. Okay, marka adigu ma qalad aad gashay yaa jirto asagoo ku qaba miyaa nin guursatay kale?
Maya, maya.
Kiis ku saabsan ninka lagugu eedeyn lee nin kale ay ku dul guursatay muxuu yahay?
Walaa asalaa wata magoba, asaa sheega doona meeshuu ka keenay.
Adiga nin kale ma aragtay weli?
Aniga Daahirow.
Nin kale weli ma aragtay?
Maya.
Asaga nin kale weli mala seexataa asaga ahayn?
Nin kale Aniga.
Maya, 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 maya.
Asaga wuu ifura dhaha soo maxaa caddayn haystaa inuu ku furo asaga?
Ya.
She's guilty. Inuu asaga ku furo maxaa caddayn
Asagaan caddayn hadda kama hayo, laakiin caddeyntiisa dhan Yemanay taala.
Maya, ma Yaman asagoo jooga ku furay mise
Caddeyntiisa Yemanay taalaa. Ina asiga ani asiga waxba noo dhexeeyo, ani asiga waxba ma noo dhexeeyo, ina waxba noo dhexeyn, Yeman dhan waa laga ogyahay.
Maxay tahay caddayntaas? Hadda ilmo yaraa dhabta ku haystaa, ilmaha yaa dhalay?
Oo tahdiid iyo rafaad la igu haayo.
Ilmaha yar yaa dhalay haddaa haysta?
Asaa.
Ilmo yaraa haystaa, ma asaa dhalay?
Asaa igu yarbo, cunuga u dambeeyo dhalay haa.
Meeqo jiraa?
7 bilood, 2026-da bishii koowaadaan dhalay.
Marka asaga iyo adiga ma 7 bilaa kala furan tihiin?
Wax badanaa jooga anigu, anoo walacaa soo baxay, kasoo tagay, ciyaalka soo waday. Sanad waan joogaa Jibaroowe iyo xoogaa.
Meeqa kala furan tihiin? Meeqaa kala furan tihiin?
Adi sanad iyo xoogaa inta waa joogaa.
Hadda adigu maxaad rabtaa? Bal adigu waxaa rabta noo sheeg, maxaa rabtaa?
Sanad iyo xoogaha joogaa ani.
Hadda adigu maxaa rabtaa? Noo sheeg, waxaa rabta maxay yihiin?
Aniga dhibka i haysto hadda, aniga ma soo dacwoona, asaa isoo dacweystay.
Kow oo ku leeyahay?
Asagaa dacwadan xalay soo dirsadaa isoo dacweystay ani.
Haye. Haye.
Ma ii maqashaa?
Haa.
Wuxuu dhahay ciyaal baa layga xaday, naag ban.
Korgeeya ninkan, korgeeya.
Waa ka asaa soo dacwooday, asigaa dhahay ciyaal baa layga soo xaday, nostay ciyaalkeygay haysataa, shan ciyaal aan ka dhalay oo dhahay.
Waayahay, hadal adiga, Xajaaj Eertira, hadal. Maxaa ka dacwoonay adiga?
Maxaa ka dacwoonay?
Ninkaan ma haystee, maa u hadashin adinkaa maxkamadda dadkan keenay.
Yaa waay?
Okay, Xaaji.
Ninkaan ma hadlaayo dee, khadkaa ka hadlaysta.
Ee, hadda ninkaan asagaa hadlaaya, ninkaan asaa hadlaaya, aamusayninba sug, qadkaa ka soo baxee. Niyow, qadka meel toosan ku aadi ee hadal.
Aniga waan haystaa. Aniga Dacwo ma qabo, ana caruurtay xaaskeyga u baahanahay oo meeshan ayaa dayacan oo meel aga xariir aan waasanay macnaha.
Haa, adiga waa.
Waxay ku tiri ima qabo, waa i furay tiri, mar hore i furay tiri, ima qabay tiri.
Waa qaba, ani waa hubaa, waa qabaa, fureen dhan mana dhex marin ani iida. Taas been bay ku sheegtay. Maxaa u caddaynayna ani furay marka?
Waxay maxaa ma taqaannaa, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo. Ma waxaad ku eedaysay in nin kale adoo qabta nin kale ay la seexatay, miyaa ku eedaysay adiga?
Laba nin, laba nin.
Anigoo qabo ee nin kale ay guursatay oo ani waxaa ii soo diray qof dadka iida la joogto oo guriga siiyey oo meeshaan dejiyey oo codadka iyo caddaa maca sawirkiis iyo ko is ag fadhiyaan maca masawirkooda lii soo diray. Masawirkan waa taqaanaa Daahirow, suuradeed iyo suuradaas isku fiiri. Dadka hore been bay u sheegtay, ma fahanti? Ninkaas waa liiqaanaa, nin askari ah waaye oo dhulkaas dhagaxii la oo dhagaxii meesha la dhahay askari ka ah, macruuf nin ah waaye, ma fahanti? Adigan kiiska ad qof ahayna ma baar kar macnaha. Idan waa inkiraysaa. Aniga dadkaasna cadeeman dadka ana codadkood ana hayan waa markhaati, rambaradoodna waa wada hayaa macnaha.
Xaaji Ciltire, sida shal u hadlaysa.
Haddii dad dulmi wata ay yihiin macnaha, haddii dad dulmi wata ay yihiin, waa xisaabta oo aniga lee dulmanaayo ama kale aan baranka loogu suubanayo macnaha, ma fahanti?
Haye.
Aniga run iyo been iyada waxay leedahay ima qabo, wax kama jiro, ani ii sadaq cidaana waa cadeyntaas bay ii soo diraan, codod aan ka shaqaysan lahay, risaq aan ka raadsan lahay, awlaadii oo warsaq uu doono lahay macnaha.
Waaya, qof idin yaqaanaa waraysanaa, bal idinka sheekaysta, labadiina sheekaysta idin arkay.
Macnaha. Nin meel soo galay Oo caruurta meel aga xariiraan waayay 2 bil meel aga xariiray.
Haye, labadiina sheekaysta. Haye, wada hadla, labadiina wada hadla, labadiina wada hadla.
Saaxiibadaa la sheekaysa.
Fardoosoy, imaqal.
Fardoos, la hadal ninkan.
Fardoosoy, Ilaahay ka cabso, cunug xalaal baa naada naftaada saaran, dhiigaayos cawayaa. Ilaahay ka cabso, awlaadaada ku dhaar inaa aniga ku qabin, xinaaq iyo shaydaannimo ku qaadin, aniga kuma furin awlaada lixda lixaad iyo awlaada alaa iga qaad. Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Aniga ceesha wada cunnay wanaaga
Ani maxay dhahday? Adaa maxay dhahday? Ilmahaada korso, anaa nin aroosin oo nin daba socon, maxaa i tiri?
Ani wax kuma
Ilmahaada korso.
Maya, maya.
Nin aroose ilmaha ku kori, aniga wax ma ku awoodo, ma idhahday?
Ilaahay ka cabso.
Hadda ha hadasha, sug, ha kuu jawaabtay.
Ilaahay ka cabso.
Markhaatiyaa ku haya maalinta ay dhehaysaa.
Ilaahay, Ilaahay.
Xajaajow, gabadha ha kuu jawaabta, sug, isku jawaaba si isku fahmaysiin. Xijaaj.
Ka cabso.
Gabadha ha hadasho, adina hadal, isdhaafsada hadalka.
Qofkan qof xanuunsan miyaa, ma duran yahay?
Okay, qadkaa
Wallaahi bilaahi hurdo la'aana.
Ilaahay.
Horta ayaan yaabneen. Horta ayaan yaabnataa maku maqlaay.
Hurdo la'aana waa ku rideena. Qofkan waaba dhadhanka dhanaa ka maqan. Caadi u fadhiisay, si fiican u hadal ku dheh.
Adaa yaabi doona maanta haddana wuu ka yiri naagtaydi waxba kale may gelin.
Weli waa xisaabta way dhimanta haddee dagaalka bilaabatay, sug. Mii maqleen niyo?
Ilaahay ka cabso, ficil cadowgaa kuuma jebinaya.
Xijaajow, gabadha la sheekeysaa lagu dhahay.
Xajaajow, xajaajow, si fiican bal u hadal, si fiican u fadhiisa, qadka toosaabo. Hadda waa lagu maqlaa, hadal.
Adiga ani maxaa igu dhahday? Ilmahayga lacaan ku soo dirsanaa bishaan soo balansay ani adi.
Ee Fardooso, Fardooso, dhibaatadaada ka hadal adi.
Hadal ku
Mii maqashay? Aniga waa ku dhahay, waa ku dhahay, waxaase noqday aniga badaa ka shaqeeya waa ogtahay.
Cabdalla Musawkiila.
Waa xagaa, xagaa way xagaa wadciga badii shaqa risqiisa woo yiri, adiga waa taqaanaa xaaladda.
Waxba si noqon karaan, saaxi aad tahay, saaxi Gacmaad tahay maalintaa ku dhahay ciyaalkan, aniga ciyaalkan maara ma u helo, waxna ma u haayo, meeshaan waa ku duruufaysannahay, rafaad baa nagu haayo. Maalintaa ku dhahay maxaa i tiri? Nin aroos ilmaha, nin uu aroos uxameelo asami i tiri shan cunug adiga soo nacdiyaan ku dhahay, yaa igu biilaay? Ma ku dhaha mase ma ku dhihin? Boosaasi ciyaalkayga ii keen ma tiri? Ama Cabdallaan kusoo aadinaa aa wakiil ka ah, ama Cabdalla inoo isoo wacay saanoo Naasir idaa iyo camo ilmihii waa keenaa lacag ha soo dirsada ma dhahay?
Boosaas imaada ma ku dhihin Boosaas Ilaahay ka
Aniga wax ma isku ogeyn. Ani ama Cabdalla waa joogaad yaa haddaa waa isoo wacay, haddaa la wacaa, lambarkaas soo gudbinaa.
Ina adi soo Wa Wac Cam Cabdalla, wac Cam Cabdalla, Cam Cabdalla iyo adiga inaa meesha wada ciishna oo gurigaas noo ijaaraya ana ku ballamay. Wac. Wac Cam Cabdalla, wac caadi rambarkiis keen sii.
Lacag Ee maya.
Si Daahir ah wac rambarkiis Daahir.
Ahaata maya. Haba noqoto, haba noqoto. Dacwadaa maxaa keenay? Inaa isoo dacweys maxaa keenay? Waxbaa ogeyn baan inaa ciyaalka ku keeno.
Wac Daahir, Cabdalla wac.
Aa ogan dacwo maxaa keenay?
Ana inaa xaaskee tihid ada iyo shantay caruur imaaninta isku ognahay walaal.
Yaa?
Mar waa xaaskee, mar waa walaashey, mar waa wax walba adaa ii ah. Ilaahay ka cabso.
Haye.
Xinaaq ishaadaanin ku qaadin.
Heer waxaa gaarti, heer waxaa ii gaarti inaa dhaad asaay saaro.
Wax waa dadkaas hadday
Ani bas waaye, waa dhinta xataa dhe ilmahaada ku qaraabo ma i tiri, ma ii dhahdi maalin waa dhinti dhe ninkaas ilmahaada ku qaraabo ma ii dhahdi? Ani maku dhahay nin nool waa dhinti ma dhahay.
Kuma dhina shimi ku dhahay. Adiga Ilaahay ka cabsa. Adi Ilaahay ka cabsa.
Waa i dhahdi. Waa i dhahdi maalinta i dhehaysi Naasir waa dhinti dhe, magaca xataa waa iska bedeli maalin i dhihin magaca waa iska bedeli.
Maya, haddii ani dhintaa ku dhahay, haddii ani dhintaa ku dhahay, maxaa suubinaysaa ku dhahay adi
Ninkaas waa dhinti ilmahayga agoon waaye saas ugu qaraabo ma i dhihin Ilaahay ka cabso. Lugiriisa inuugooyo waa tan kan ku waaya ani.
Maxaa waay adiga?
Aamus, gabadha hadalkaa kuu dhamaysay.
Maya.
Adiga maya. Maya.
Maya, Ilaahay ka cabso.
Maya. Adiga Ilaahay ka cabsa adiga
Maalintaa ku dhahay waa soomanahay.
Adiga sheekadaa isku qaldina sheekooyinka.
Maalintaa ku dhahay waa Naasir waa soomanahay maanta ani ma ku dhahay maanta waa soomanahay ma ku dhahay hadalooyinkan maanta maalin Ilaahay waaye joog maya soonaha daarta aniga bas waaye ma i tiri mase ma i dhihin kelmad been haddii kaa sheega Ilaahay daalacanayo anigoo dhibkii ogaanta iisoo daystuu og oo silcay isoo rafaadisiyo og oo wax walba og oo qofna u sheegin dacwada Ilaahay u dhiib, Ilaahay mar walba kaaga dacwoonaayo.
Firdowsoy, adiga Maxaa ku dhahay?
Markaa shaqa soo waysa isoo wacaysa idheys cod caloosha isoo furaal noqo idhehaysid mar walba idilaysid dacwadan adiba keenno oo itiri ilmahayga ii keen boosaasa keen ama Cabdalna iga dacwood ama Cabdal hadalka dhan u sheegi dhibkii igu haysa u sheegi woo qaldan yahay anaa la hadlaa i dhahay isoo wacay maanta war ninkii lacag ma soo diray ciyaalka ka war xaaladooda ciyaalka sida waayba kasii darayaan dhahay lacagna ma soo dirin oo xalina maxkamada iga soo dacweystay waa nin qaldan oo dhahay waa adeerkaa kaa mas-uul ah. Been ma kaa sheegaa ani? Been ma kaa sheegay ani? Naftaa Ilaaha iga gooy ani. Ani wax i yaraystay anoo ciyaalkaaga haayo aa dad igu dalabti.
Fiiri, ninkii hore ku qabay.
Sawirka oo ninka maxaa ugu soo dirtay adi? Sawirka oo ninka lama sawiran tahay maxaa ugu soo dirtay?
Ani ma kuu soo dirin.
Yaa wacdigaas.
Ninkii kuu soo diray kuu soo diray.
Iska dhaaf gabadhaas, ayada maba ahane gabadhan way kasii
Balaayana waxay imaatay maalintaa tiri bas waaye aniga ciyaalkaas hayso.
Waxaa ku weydiiyey Fardooso, ninkii hore ku qabay ninkaa muxuu la heshiiyey?
Yaa ila hadlay hadane.
Yaa.
Hore ku qabay muxuu ninkaa ula heshiiyey?
Lama heshiina. Ana maba isna khaana ninkaas, maba isna khaanaba ninkaas dhinaca wartiisa oo kasoo galay. Maxaa kaa qaldanaad? Wax ila heshiima.
Qorshe waaye qorshe aniga imaagay inay igu socdo Soomaali weyna garabkeyga eh ani garab ma haysto Ilaahay garabkeyga iyo Soomaali weyn weligeena garab ma bahaysanan ba ani.
meel
Abaaya dhegeyso.
Safiya Ukaash, Arrin kalaa jirto.
Ilaa hadda hunguriyaa kala hadloosaa.
Anaa garabkaaga ah, weli anaa garab
Furiinkii ninka kala hadal iyo meeshuu kugu furay iyo markhaatiyadii.
Dee abaay Safiicu Kaashee noo kaadi u kaadi labada qof hasla hadlaan oo yidhi Daahir.
Maya, markhaatiyadii iyo furiinkaa kala hadasho.
Gabadhaan 5 daqiiqa ha la siiyo. Fiiri, gabadhaan 5 daqiiqa ha lagu xero, ha hadasho. Ninkaana 5 ha lagu xero.
Markhaati ma u haystaa iyada? Markhaati furiha ay keenta waa kanay.
Muudgal marka Cabdinaasir oo muudgal, muudgal.
Cabdinaasir oo muudgal, 5 daqiiqa gabadhaan ku xiraynaa.
Muudaa saaran. Firdowso shanaa ku saara ku soco marka.
Gabaray bilaaw ilaa dhammaad arrinkaaga waxa lacag lacag iyo ilmo ilmo iyo biilbiil iyo joojiye.
Ay.
Ninkan marka adiga ma ku qabaa, ma ku furay? Arrinkaaga muxuu yahay?
Ay.
Laba nin oo ku qabtana maxaa social media keenay? Intaas ka hadal.
Beentiis asigaa keen ninkaa asaa keenay kow ay soo raadsadeen waqti ugu dambeysay ninkaas ma sheegi karaani ma fahantay?
Haye.
Taada kale ninkaan intiaas Yemen maalinta ka soo baxay wuxuu dhahay maalinta Yemen ka soo baxay wuxuu dhahay adigoo yiri dan igama liid anna dankaa maliid ma fahantay?
Waa lagu maqlaa. Hore u soco, ku soco.
Shushu abti, gabadha dadka warka laga
Ciyaalkaasaa heesa, ciyaalkaas heesa, ciyaalkaa waa ka tagaa haddaa dhahayd nafsadaada ku waaysi.
Haye.
Mee maqashaan?
Ciyaalka adiga oo nafsadaada aa ku weynaysa, ma adaa dhashay mase asaa dhalay?
Asigaa dhalay, naag kaloo kasoo dhalay.
Naagta dhashay aawa ilmahaas?
Asi weydi way u joogtaa. Ani ewelba qabitaan ma leega raba, ilmahaasaa leegu korinaya. Ilmihii markaan koriyey oo arkay inay koreen bug dhawaa ii soo baxay. Ilmaha leekuu korinaya dabaqaasta waa igu furi dabaqaas. Heer wuxuu gaarnoo dhan cunugii soo war qaraxdan qaaday kusha dabaqaaskan dhaaftee. Galta Allah kuriday qumayadan asbax oo hawaari jiri wejigeega Allah kaa wado.
Haye.
Maxaa hadda maxuu igarbiyaa?
Okay, marka adiga gabadhaadii hore iyo Ninkan maxaa u geeyey?
Islaamka dhan waxay dhahay Yaman dhan waxaa laga dhahay ilaaha kaa bixiye kan.
Yaana sii nambarka ninkaaga hore iyo gabadhaada?
Wallahi asiika isma ogi ani. Maxamed ma xiriiriyo, lambarna ma ka haayo. WhatsApp anoo ii sidii xataa ma xiriiri jirin. Maxamed WhatsApp ma ka haaynin, mana xiriirinaynin.
Okay, magaalada Muqdisho.
Lambarka abyan Anoo iweydii mana siinin, waa kana wareesta, ma siinin.
Ha adig shantaada daqiiqa dhameyso, ku soco.
Tuye.
Fuusto aniga fuusto soo riixay afarta koono lambaroo ka qaatay afarta koono.
Safi afka reer Jowhar kula hadlaa.
Abaaye dhegeyso.
Maama Fardoos mi maqle?
Abay sugnoo. Fiiri.
Mi maqle?
Ninkan inuu ku dhibo waa noo sheegtay, inuu ku dilo waa noo sheegtay.
Ah.
Okay waaye, dhibaatadaas waa dhinac kale. Ninkan markuu ku furaya yaa kula joogay? Meeqa dalaaquu kugu furay? Yaa markhaati ku ahaa? Bal arrinka furiinka ku nuxnuxso, taasaa wax
Asiga Yemana, Yeman anagoo joognaa.
Meeqa dalaaqoo kuugu furaa lagu yiri?
Ninkan naag ma dalaaqoo idhaa, waa iga fasaxantahay is dhahay. Naagta ilmaha u dhasha xataa ma dalaaqin, idoo soo qabay nin aroostii waa iga fasaxantahay is dhahay bas.
Kula hadlaa.
Wax kale ma dhihin.
Eedoy mi maqle, eedoy?
Laguma furmo haddaba dee dalqadaa lagu
Maba ku fahminba sheekadaada, maba fahminba. Luqadda reer Jowharkaa kula hadlaa. Eedoy mi maqle? Maama.
Ay.
Maama Fardoos, soo fiiri kaamirada, soo fiiri. Ninkaada markuu ku furaaye yaa markhaati kuu ah? Meeqa dalaaquna kugu fura, eeda Fardooso? Mi fahanta maamulkii?
Haa.
Sheegee, dadka waxay u fadhiyaan warkaaday rabaan iyo runta caddeyntiisa. Warka caddeey, meeqa dalaaqoo kugu furay?
Ana ninkaas Yeman Yemanoo joog, anaga Yemanaan joognay.
Yaase markhaati Yamanaa joogta, yaa kula joogi?
Annaga le joognay, dad diris ah.
Labadiina le maa joogi?
Ee diriska.
Dariiska yaa waa? Soomaali miya, qaraabada miya, mise waxaa waa cid Carbeed?
Soomaali waa iyo Carab isku jiraan.
Nambaradooda ma haysaa? Caddeynta ma haysataa?
Lambar telefoonka iga halaysan ani. Tuba igu soo fur, biyo igu shub inaan suuxi. Indhahayga xidada gaduudana ka soo baxay soo ii gali le.
Ceejow kuu qabta, kaadiya kaa timid, waa suuxde. Dadka dariiskan waxay ku dheheen oo meesha ka dhadhawaa nafsadaada la baxsay ku dheheen miya, abaay?
Aa, naftadaa badbaas ninkaan maku xirnid, maba igu xirnaan dhahay. Alaasi ku baxlaad falkeed gal. Kadib bixitaanka adoo imaada ninkaan wuxuu dhahay ilmahay aad ma kala hartiin. Ashaan gabar dhashay iyo ilmahayga ma kala haraan iyo reebo i dhahay.
Okay, waxaa weydiisaa laba nin ma aroostay? Okay.
Okay, maama Fardoos mi maqle?
Ninkan weli waa ku qabiyaa lagu laba nin ma aroostay?
Ceebahaada banaankaa la soo dhigay.
Weydii labada nin.
Maama Fardoos mi maqle? Wiilkaada maahir waay, dhegeyso, dhagaha fur. Ceebtaada banaankaa la keena, maamo. War mayaalo adoo ninkaada ku qabo oo yimid kugu qabo aa kasoo tagta. Shalay uu yimid, wuxuu yidhi maama Fardooso way qaraabataa, anoo qabe lama nin arooste, waxay ku arooste Boosaaso. Warkaas maxaa ka jiro?
Boosaas nimanku aroos Boosaas wax badan ma joogan baani.
Garow, garow.
Okay, Garow laba nin maa ku aroosta adoo lagu qabo?
Soo laabo.
May fuusto ay soo riixoyin le waay, fuusto ay soo riixoyin iyo rufyaan waxa uu soo sheegi loo wataa.
Cadaantaa ku Ayagoo wada hadlaaya hayna. Dhagayso Firdooso, naagta aa la joogto aa ku waramee nin inaa la joogto. Ninka wuxuu leeyahay saakadan guriguu jiif, ninka waa lagaa qarinaa, waa ku dhagaysiinayna cajaladii wixii dhan saytay kuu jafaa ninkii naagta aa la joogtid.
Anina anis nina ma ila jiifin.
Xaaji Ciltire, maama Fardooso waa dishi.
Ilaaha ila og saaki. Nina ma ii joogi, i dhegaysiiya allaheeka alla waayaa lee nabin.
Maama Fardooso sheekada kusala xaaji Ciltire Cabdinaasir oo joog joog.
Intee daqiiqa isii ani?
Maama Fardooso waa dishay, joog.
Allah alamiyaa joog Maama Firdowsa soo laabo.
Horayaa joogta gabadhiisa weenaa joogta nin maa ila saaxday xalay ala keen haddan keenaa soo istaajinaa nin maa nila jiifidhaa Waatanaa xalay.
Gabadhiisa keen. Okay, gabadhiisa caddeynta keen. Midda kale waxaa kaa rabaa inaa noo sheekeyso Maama Firdows mi maqlay?
Istaag.
Maahirow, Maahir.
Ilmaha ma laga qariya, guri kalaa la aadaa, guri kalaa la aadaa, gurigaas waa laga qariya. Had sheekada ilmaha dhan ha soo gelinin. Adiga baa ogtahay
Guriga kala aadnaa hal gurigaa deganaa anage.
Maba la ismaqlaayo.
Cadeeman haddii noqoto arrintaa ad waa in kari dhahda cadeeman waa lagu haya. Hadda kiiska kaas ma taagana. Aniga ciyaalkeyga tahay arrintaas, adiga iyo karabigaaga ya walaadaa ma wada korsani, Boosaaso wada iman, Ilaahay ka cabsatay, ilmaha oday anaa u ah.
Maya, maya, ani makuu soo noqonaya shirqoola iyo dawasa dib aa igartaa, laakiin war makuu soo noqonaya wax dantoo dhan makuu soo noqonaya maya, waa kaa waa kaa amin beelay.
Ilmaha kale oo Xamar jir Boosaaso Wax shirqoole ee male ani wax shirqoole dhahay male wax shirqoole dhahay Male.
Ani ano hadda joogaa dad imsoo dalabtee banaanka laysoo qoor aniga ciyaalkaaga asxaab maa ii samaystaan.
Wax shirqoole cabsi adigu hay maxaa haddii aad khiyaano suubin Haddii nin aad aroostin, haddii aad nin aad aroostin, cabsida ku haas maxay tahay? Ani adi raggaan oo meeshaan joogay, hooyooyinkan iyo daahar anaga mas'uul ah abti adi.
Calaykum assalaam eedo.
Haye eedda, maxaa u socotay?
Dhool weeye, dhool waaye, waa adiga i ballamise.
Maxaan kugu balmiyey eedoy oo naga dhexeeyey?
Akoon soo furaa tiri gabadha cayrkoo dhagooley dhashaa ah.
Haa, maamadii gabadha reer Qudhaalo dhashay. Gabadhaada ma reer Qudhaalay ahayd?
Haa.
Haye, akoonkaaga aawe, ma soo furatay?
Haa.
Ii sheeg akoonkaaga.
Soo qaba mobilkeeda.
Nambarka ii sheeg.
Soo qaba.
Ba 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 ba.
Mobil.
Ba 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 ba.
Baabaa ma raba adeer, waa kaas.
Ba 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 ba.
Sacad xataa waxaa imaada wallahi bilaa Sacad xataa saan hadda Sacad saan u hadlaayana way jiraan. Dhegeysta shuushuuyaadi.
Ii sheeg nambarka, ii sheeg nambarka, ii sheeg.
Way kula hadlaysaa, ma fiicantahay ku tiri in adeerta baa hadashi dairow. Dhagoolka xataa waa naqaanaa, maxaa naga bedelay Mrs Kheyre, gabadha adeerkay macaan dhalay, macmacaan ku siiyey Mrs Kheyre kuma waayo.
Waa kuu sheegaa Daahirus.
Ridwa soo qabtee way
Warqadii ku dhex jirta. Maxaa uga bixisay?
Dee haddii kale waa lagaa qaadanaa kiiska.
Waa.
Gacanta soo taag meesha oo buluuga iyo binkiga.
58.
Quruxley waa fagaasoo kugu daraa gabadha Sacadkaa dhagahala.
Eedo.
Fagaasa ma ogtahay habartaa dhashay?
Eedo.
Eedda macan, eedda gabadha weligeed ma la aroosee? Gabadha ma lagaa guursada, eedda macan? Ayaan dhagooley caadi maaha wallaahi.
Yeerka anaa yeeraa idhi. Anaa u yeeraa si.
Eedo iyo Shiishu Ridwa fiiriya.
Eedo. Waxa waaye 38.
Haye eedda macan, anaa kuu soo qabanayo.
38 eedo.
Maali waa ku salaamaya.
Eedo, Nataaso. Nataaso miya?
Ah, habar yar macaan, Nataasho waaye quruxley.
Eedo, 38.
Sug, Daahiraa kaa qoraya hal mare.
Eedo.
Ii sheeg bangiga, bangiga ii sheeg eedo. Meeqo nambar, meeqo?
Nataaso sarafay.
Nambarka ii sheeg, nambarka.
Haye. 38.
38. Haye.
Soddon iyo sideed.
Haye.
38 waxa waa 57.
57, haye.
47.
47, haye.
37. Saa hadda layrka waa u jeedaa aakhiriya adduunka Allah ku liibaano. Adiga Nataasho.
Waxaa soo baxday Waxaa soo baxay Dhool, dhegayso, waxaa soo baxay Dhool Xasan Xirsi.
Meeshaad Saxa waaye. Saxa waaye.
Maamadaha loo duceysa habar, ducada noogu soco. Bal walaalkayna habrahan ishooda Ilaahay inuu ka qabto.
Ilaahay waxaa
Bal ugu duceey iyo odayaashan habraha kuwaashee.
Ilaahay waxaa ka barya Daahir.
Ilaahay waxaan ka barya Daahir oo meel alla meeshaa marta boqortooyo in iyo cadow yar iyo xumaan adigana taase inaana arag oo adduunka kuwii lasoo booqdo adduunyada meel kasta Ilaahay inka dhigo oo khayr iyo barako iyo waxa ku guulaysataan iyo barwaaqo aan kugu duceeyey.
Aamiin yaa rabbi.
Ilaahay waxaan kaaga baryay inaad guulaysato.
Aamiin yaa rabbi.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waayahay, haye, soo qabsada qofka arteen.
Wiisha wuu jooga, Xijaar soo qabo.
Aamiin, Ilaahay nii aqbalo ducade.
Amiin.
Ridwo soo qabta, Ridwo soo qabta. Ma Ridwo ma joogtaa? Wax noo soo qor.
Hello. Hello, Daar Calasow.
Yaa qaylinaya? Haa.
War waa agoonkiina Xaashi Buruntiya ay waran.
Ina Xaaji Bartu waa kee?
Asaga maho.
War waa iimaan wey, iimaan wey. Ninkii aan kuu diray caawa.
Ah, asaga waa.
Yaad ii dirtay? Yaa ii dirtay?
Daahiro, ninkii Salamaano aan kuu diray caawa, aan indhahaygu ku cayaara aan ku yidhi caawa.
Haa, niyo ma gelin shaqaas, wallaahi ma gelin. Nambarkaaga ina helo wey, nambarkaaga ma helin.
Hadda WhatsAppkana waa iga qaba diiday walaa ka caliyo.
Beri sawax, beri sawax doorasho ku waalanay, waayahan doorasho ku jirnay. Maanta waad arkayseen ee Habar Gidiray magaalada Dhuusamareeb iyo Xamar maanta yaa shidnaa. Dhuusamareeb baabuurta meelay kala martay weysay, caasimadda say u ekayd.
Ka daran gabdhaha wataa dharka malaa intee laga keena dharka oo dharka ku eg?
Hadda makaan
Siday maanta Dhuusamareeb noqotay Xamar maxay kala duwanaayeen?
Daahiro, lambarka waa iga qaba diiday.
Reer Dhuusamareeb baa mahadsantiin, landheeya landheerale gobonnimada aad samayseen iyo sida caasimadda Dhuusamareeb laga dhigay. Axmed Cabdikaariye madaxweynaha Galmudugna waa mahadsan yahay, dadka reer Dhuusamareebna waa mahadsan yihiin. Magaaladii waxaa ka dhigteen magaalo Habargidir oo quruxda la yaabay, oo waxaa la yaabay caasimaddii Galmudugnimadeeda la yaabay, oo eraboorkii markii la tego waa la yaabay. Waxa aad ka samayseen waddooyinka iyo baabuurtu maanta Dhuusamareeb, qofka qalbi leh maanta uu farxaya, qofka qalbi wanaagsan la wey, qofka xunoo doqora. Ani doqonka ma jecli, mogta ani doqonka ma jecli. Ha, ani waxaan jeclahay qof qalbi wanaagsan.
Haa Daahir.
Siyaasadaan ku jiraa maalmahan. Beri soo qabo telefoonka, WhatsApp ka soo qabo.
Daahiro, bal Ridwo fiir, waa joogaan soo qorayay.
Hadda lambarka ma qaban, Lambarka iga qabo.
Ani ma arkee, soo qor.
Xajaaj, Xijaaj, Xajaaj, hadal, Xajaaj, hadal.
Ninka kiiska wata waay, gabadha way soo socotaa, internet ay ku shubanaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ma kufsi baa? Ma kufsi baa kiiska? Ma la kufsaday?
Maya.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Waa yaa badan waa Daahir oo dhegeyso.
Lacag baa la dhacay.
Sheeko waalan waay, dhegeyso.
Dowsa lady waa ku salaamay, madax sharaf leh, Dowsa lady.
Ah, kaamirada furo dheh, odagaan sheekada bilow dheh.
Naa bal sukaa dhashuushiyo gabadhaan Ridwo maa iisoo qabatid.
Hay, Radwo, Radwo aawo hadda maba u jeedeen.
Sug, ayadaa saara anaa aqaana, sug adiga. Waa reer Mudug moogtahay, reer Mudug waay.
Aniga aniga dee anima aniga ookiyaalihii ma watiye, adinka soo qabta.
Haddaan ku saara ikaadi barara.
Anaga maba u jeedna Radwada, wax soo qor dheh, yaa la yaqaan. Gaskii ka bax soo gal dheh.
Gastiga gastiga kuma jirto Shushuyey. Hal mar isoo qabayaa, codka igu soo noqnoqonaya.
Hee. Haye.
Waa la soo qabta Ridwo, waa tanaa.
Okay.
Korgeeya, ayadaa hadlaysa, afkeeda u joogtaaye. Kaamirada shida baayo. Ah, ka ballaqa hadal marka macaan.
Lama ogola saas, saas lama ogola. Wax la ogola sharci maaha. Waa in lagu arko weji ahaan, waa in weji ahaan lagu arkaa qofka lala hadlaayo macaamilka ah, waa in la arkaa identigiis.
Daahiro ka
Marka waa kutuwa, waxaan iska saar wax eebay.
Daahir, wadaad waayno.
Baafina u socotaa, dembi ma aha baafintu, dembi ma aha, xumaana ma aha.
Ayuunkaas.
Haye, warka igu laba shub.
Waxaa iga maqan ilmo ila dhashay oo aabahay dhalay.
Kow.
Waxay naga maqan yihiin muddo 25 sano ah.
25 sano.
Haa, markii noogu wardambeysay waxay joogeen Ingiriiska.
Magacaaga ii sheeg.
Faadumo Xasan Jaamac.
Faadumo Xasan Xasan Jaamac waxay baafinaysaa, Jaamac waxay baafinaysaa walaalaheed kala ah.
Jaamac.
Magacyadu sheeg.
Sucaado Xasan Jaamac.
Sucaado mise Sucaad?
Sucaado.
Sucaado Xasan Jaamac, kow.
Xaliimo Xasan Jaamac.
Haye, labo.
Iyo Cabdiqani Xasan Jaamac.
Oo aysan arag 25 sano.
Ah.
Laakiin ugu war dambeysay laakiin ay maqashay inay ku nool yihiin
Ingiriiska.
Okay, isku hoy maahid miya?
Maya, isku aabbaana.
Okay, Faadumo Xasan Jaamac waxay u dhalatay qabiilka sheeg.
Habar Gidir Sacad.
Qabiilka Habargidir.
Sacad.
Habargidir Sacad, jufadee?
Reer Nimcaale.
Ree Nimcaale ka tahay?
Ree Axmed.
Ree Axmed Nimcaale, ree Axmed Nimcaale. Xagee degan tahay?
Degmada Wardhiigle.
Waxay ku nooshahay Xamar. Waxay ku nooshahay Muqdisho. Teelka laga heli karo waa 25261. Haye.
Daahir, publica ka dhigin mise publica laga
Maya, laba dooraba telefoonka waa in public dhiga si haddii loogu baahdo loo soo wacdo.
Okay, haye, sheega taleefon.
Ah.
252616.
25261.
6. 75.
75.
30.
30.
65.
65.
Ah, 64 waa 64.
64. Okay, waxaa jirto dad baa ku soo wacaya, nambarkaaga qaadanayo oo iska dhigaya inay ciddi hayaan, lacag ku weydiin doono, ku qiyaani doono. Dadkaas oo dhan ka feejignow.
Insha Allah.
Lacag soo tuur, annagaa kuu og, saas waay, waxaas beenta ha qaadan.
Insha Allah.
Weynee gabadha sawir iga qaada.
Daayo, gabadhan si fiican u wareyso, waayo aabbihii wuu dhintay, ma fahantay, gabdhaha dhalay.
Haye.
Saa darteed ayada waxay rabtaa inay maanta ayadana owlaaday dhashay ismana yaqaaniin, adduunkana meel lagu dhimanayo ma ogo.
Okay. Hal horta hal mar isku toosis, sawir fiican ee kaa.
Jarka fur sawirka si
Caadi, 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 caadi waa okay, waa haye, haye.
Sawir tester camal lagaa qaadaya istoos.
Haye. Okay, isoo dira. Haye, soo boobsiiya.
Daar waa kuu soo dira, fiiri.
Haye, indhaha isku haysaa, kaa soo dirta adiga sawir qaado fiican maahayd.
Isku haysa saas waa indheed mala arkooye.
Sug.
Iska hoos madaxa dhig.
Okay, waa iska dhaaf, iska dhaaf, waa hele, waa hele. Waa helay. Waa la helayaa ilmaha aad sheegto, waa la helayaa, anaa kugu bashaarayna in la helaya.
Hooyada dhashay ma weydiinaysid miya inay dadka hooyada yaqaanin? Ma laga yaabo gabdhaha.
Shaqada horta processaan wadaa, processkaa dhamaado.
Haye, haye.
Suldaan Xasan baa soo qorto, waa la helayaa. Jirkayga dareenkayga wuxuu sheegayaa inaan helayo ilmahan.
Insha Allah.
Laakiin sida muuqato ilmuhu ilmo Soomaaliya kala yaqaana ama Soomaali fiican yaqaana ma aha shanaa sanad.
Ma kala yaqaanin.
Waa kuu furan ogow yaa.
Waaya. Waaya. Baafin qoys. Faadumo Xasan Jaamac oo ku nool magaalada Muqdisho waxay baafinaysaa walaalaheeda Sucaad Xasan Jaamac, Xaliima Xasan Jaamac iyo Cabdiqani Xasan Jaamac. Faadumo muddo ku dhow 25 sano ma aysan arag walaalaheed, balse waxay maqashay inay ku nool yihiin dalka Boqortooyada Ingiriiska ee UK. Qoyska waxay ka soo jeedaan beesha Habargeed, gaar ahaan Sacad reer Nimcaale, reer Axmed Nimcaale. Qofkii yaqaana, arkay ama haya xog ku saabsan dadka kor ku xusan, fadlan hala soo xiriiraano Faadumo Xasan Jaamac oo Muqdisho joogto, oo nambarkeedu yahay 25261675304. Fadlan la wadaag baafintan si ay u gaartay ehelka dad ku nool UK ee la raadinayo. Okay, qisada nooga dhaca marka hadda, qisada nooga sheekay.
Ku jira. Mali maqla hadda?
Ha.
Markii warkooda noogu dambeysay ee 2000kii ahaayeen.
Haye.
Waxayna joogeen Ingiriiska. Markaasaa warkooda iyo wacaadkooda noogu dambeysay.
Haye.
Wax kaloo hadda oo faahfaahina maanan ka helin.
Hooyadood iyo nooga sheekay iyo siday u kala dhinteen iyo wixii nooga sheekay.
Hooyadood waxaa la dhahaa Siciido Maxamuud Ciise.
Yay tahay hooyadood?
Hooyadood siduu aabba ii sheegay waxay qaraabo yihiin Morgan.
Haye.
Morganay qaraabo yihiin, saasuu igu dhahaa aabe. Information kale oo
Morgan Cabdiraxiim waaye, Cabdiraxiim waaye Morgan. Majeerteen Cabdiraxiim waaye.
Museygaasay qaraabo yihiin oo igu dhahaa aabe, Allah u naxariistee.
Ha, waa la helaa markaas haddii Cabdiraxiim waa la helaa. Qabiilada waaweyn dhumaayo ma qabiilada yarka waa la soo heli karaa. Sug marka, anaa ku keenaa warkaas, sug. Haddii Cabdiraxiim qof aan la xiriirayaa oo London ku nool sooma hooyadood ee Cabdiraxiinta. Okay, one minute.
Noo sii sheekeey hee, shan talmata maxaa waaye?
Haye, sheekaysta sheekaysta hal mar gabadhaan uu soo helayaa. Hooyadood maxaa la yihahdaa tiri?
Siciide Maxamuud Ciise.
Okay, sug. Adig weligaa mala hadasho ciddan?
Yaa wicitaanay ku bilaaban, Daahiro.
May, ma la hadlin. Ani weligay lama hadlin.
Haye, see ku ogaatay in Ingiriiska joogaan?
Aabbaa ii sheegay.
Muxuu ku dhahay?
Markii iigu wardambeysay Monday waxaan kala hadlay Ingiriiska.
Haye.
Markaasaa magacoo saddexan ka qoray, ilmahana awalba waa aqaanay magacyadooda.
Haye.
Kabacdiyaa Facebook iyo waxaasaa gelgeliyey. Maraan waxaan geliyey BBC da, waxba ma ka faa'iidin.
Haddaba waa lagu helayaa.
Insha Allah.
Reer Axmed Nimcaale saddex ma ka go'daa? Saddex mid ka go'daa?
Maya, maya.
Saddex reer Axmed Nimcaale mid ka go'daa, Safiyo Kash?
Maya, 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 inkastoo iska badan, laakiin waa iska rabnaa Cabdiraxiin inay nooga badsadaan.
Laakiin Safiicu Kaashe, maxay tahay reerkan iska lumlumaayo?
Waa reerka ugu lumitaanka badan Sacad, macnaha ana waa yaabee.
Kaaraan waxaan ka soo helay oon shar lacag siiyey odan reer Axmed Nimcaalaha. Wuxuu yidhi halkaan ama ku dhashaba.
Waxaa jooga.
Waxaa aawa odayga ayaan dhabeeta dhimanayana oo Facebook lasoo dhiga, Allah u naxariisto odayga adeerkaa.
Magaca Ilaahay, shaladaas ale soo wacay niman Abgaala soo wacay. Yaad ka tahay? Reer Axmed Nimcaala ah. Reer Axmed Nimcaalo malaha dad reer xeebeeda ahayd ilbaxa miyaa ma aqaan.
Fiiri annaga hadda, fiiri Cabdulaahi Axmed Cadow.
Warniyow Ilaa meel kastay joogaan tahay ciddaan reer Dhoobey waa reer Nimcaale.
Baraawo dhan Axmed Nimcaala degan moogta Baraawo.
Waraawoo dhan hadda reer Axmed Nimcaale degan waa arteen, fardaan dhaqanaa, beeraan leenahay, Nimcaalaha oo qaaqlayaasha annaga keliya.
Iyo sheekada, iyo sheekada.
Annaga reer magaalana odayaasheenana ilbax waaye, xariiftankoodaa badan.
Daahiro Afgooye, ani faamiligey Afgooye iyo Turdhay ka yimaadeen, ma fahamte? Dhinacaan Budbudna way jiraan hadda degmada Afgooye dhakhtarka ugu weyn oo joogo.
Adiga waxay iga sheekaysaa hooyadaada waceeslaha ah, hooyadaada waceeslaha ah, hooyadaada waceeslaha.
Askari oo ahaa.
Okay, su-aalkeedan ku weydiinayaa. Nimcaale maxaa loogu daraa magac, ma taqaanaa?
Yaa?
Nimcaale maxaa loogu daraa? Soo qorin rekomtiya. Nimcaale maxaa loogu daraa?
Nimcaal maxaa ugu daraa? Maxaa ka wadaa?
Reer Nimcaale, magaca Nimcaale maxaa loogu daraa?
Maxaa ka aqaanaa wax loogu daro macnaha?
Okay, magaca saxda magaca saxda ah Nimcaale maxaa waay?
Qoftan hadday baratay, qofta hadday wax
Magaciisa saxda ah Nimcaale waa ninaase.
Laa xawla la kaas markaan baranay adig kii adoogee bashanka ka saaye nimcaalaha aad diyaaradda ii saaraysa maxaa waa adi seertaa?
Okay, su-aal kale aan ku weydiinayaa.
Hay.
Ree Cali Nimcaale meeqo oday ka kooban yihiin?
Ree Cali intay ka kooban yihiina?
Haa.
Ee jaamacadda Oxford inaa aadam iiga fiicneen oo intaa baralahay kaas haddana.
Okay, ree adi ree Cali Nimcaale yaa ka tahay?
Komitiga iyo xereenba kuwa.
Ree Faradar Deerir maa tahay? Ree Cilmi Deerir maa tahay? Ree Afdheer maa tahay? Isheeg yaa tahay?
Aan ree Liibaana.
Ree Liibaan nabadoonkooda ma taqaanaa?
May.
Inaa lilaahi inaa raajicuun. Aawa Xaaj Dabcasir, Xaaj Dabcasir waa.
Fiiri adoogey, ana waa la kasaa kow dheh.
Haye.
Meeshaan haddaa ka sheega waa la yaqaanaa.
Haye.
Nabadoonkiina yaa waaye iina aniga dad ma dilin ma ogido Soomaaliya anoo yariisa igu dambeysay. Nabadoonka maxaan ka rabaa marka? Inaan Sacad ah, ree Nimcaalaha, ree Cali ah waa aqaanaa, adoogey abtiriskiisna waa aqaanaa. Maxaa kale?
Nabadoonka hadda nabadoonka muhiim waaye, nabadoonka dad
Oo aniga ma aqaanin nabadoonka. Oo reer
Maxaa dad maan dilay ani nabadoonka?
Wallahi na aqoonin.
Haddaa dad disho yaa lagaga dacwoonaa marka?
Adoo adeerkey, adeeryaashay joogaan.
Maya, haddaa gabar ku booddo ilka jibiso ama ilka riddo, nabadoonkaaga in la waco waayo, aabbaha lama wacayo dhaqanka fiiri.
Adeerkeeyaa jooga, asaa hore ka keenaya. Maxaa ana wareer igeliye naag adeer la'aan ee wax raaraadisay?
Maya, fiiri. Qabiilada aan kaa warramaa.
Hey.
Aniga hadda marka reer Maxamed laga taga nabadoonaan leh oo hoose oo reer Maxamuud Geediye, nabadoon kaloo reer Gudgudaale, nabadoon kaloo reer Rooblaan leh.
Makasee marka? Makasee? Hey.
Saddexda nabadoon nin kastaba baabuur qurux badanaa u gadnay.
Haddee luuqa comment iiga soo Haye.
Guriyaa u dhisnay. Guriyaa u dhisnay. Wallahi bilaa bay ku sheegi maayo. Qofka nabadoonkiisa soo nabadoonka ku noqo haddaa nabadoonkaada ka warqabinba.
Ee adi nabadoonkaaga hadduu ku shaxaada Doonyadeena maana shaxaadahay marka.
Waraa adi fiiri. Nabadoonkaaga adiga fiiri, sababtaa kuu sheega, adi nabadoonkaa u taqaanid oo buugii qalan u wadatid kurtunaa tahay, ma fahamtaad?
Sheega ku sheega.
Haye.
Sheega ku sheega.
Fiiri, ana adeeraday Budbud iyo Afbarwaaqana way joogaan.
Dhegeyso. Fiiri.
Turdho ma maqasho meel la dhaho?
Hadda ka hor. Fiiri, hadda ka hore waxaa is waraysanay.
Meeshaasna way joogaan, Jamaamana way joogaan. Marka
Hadda ka hore waxaa is waraysanay.
Ku soco.
Dhegeyso, hadda ka hore waxaa is waraysanay. Aniga kow dheh, Siciid laba nin, Jabra, Garyaqaan, yuu ahay qof kale, war qof kale ii sheega, war qof kale ii sheega, war qof kale ii sheega. Garyaqaan, Daahir Calasow, Siciid laba nin, Jabra, war qof kaloo qatar.
Iyo Sanaag tan la dhaho inuu I think.
Iyo Aarka Sanaag.
Yeah.
Iyo waxaa meeqol isugu nimid.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Abtiris war War aabbahaynay naastiisa caawa meeshaana lagu soo qoray.
iyo Baron Xarfo. Dhegeyso.
Nacla talaata.
Iyo Baron Xarfo, dhegeyso, iyo Baron Xarfo iyo Liigooni, annagoo dee toddoba kurtuna oo mid mid kale si kortusan yahay Iyo Xuseen Ogaadeen, iyo Xuseen Ogaadeen.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Dhegeyso. Ameel isku nimid, waa iska cudubilaysan, annaga iska yaabnay. Dhegeyso kortinimada hadda adiga Safiyo Cukaash markaan hoos wada degno oo saacad kasoo degno oon hoos nimcaan kasoo degno oon hoos wada aadno, waa iska cudubilaysanayna, maa joogtid.
Walaahi inaan kala coodu bilaysanayna niyo, dhegeyso, hoos hoosaad sheege.
Haddaan hoos la aadno oo nimcaan ka degno, Meel xunaas la aadayna, maa joogtid.
Ani xisaabtay waa xirantaa ku iri. Wallahi meel xunaa isla aadayn. Daahir Cali Sow, ilaahan ku dhaarte koodhe, magaalada Muqdisho siisooyada reerka kasoo dejinaya sacda aniga dhaleen, anaa hadda kuu sheegaa niyo.
Iska ilow waxaas.
Koodhe.
Ina jugjugaa lagu soo qoraa, ina jugjug.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ya.
Nacalaa idinka aali weyse, ana codkaygaa la aqoonsaday.
Dhegeyso.
Kurtiyo.
Hadda ka hor.
Ade codkaaga yaa aqoonsanayo.
Dhegeyso, hadda ka hor nin saaxiibkeeya ah isagoo islaanta jalaqwalqa samaynaya ayuu abtirsatay. Anigu maalmo ina heblaay hebel hebela, ninkii qooqayaa ka tegey, kacsigaa ka tegey, waa iska baxay.
Baastaraa tahay.
Laangaab ahay, laangaab, laangaab ahaa.
Maya, laakiin hadda waxaa iisoo tirisaaba qalbada iyo xanuunta kurtumada ah iisoo saftay Cabdiraxiim.